Marka inaad buuqa yar yaraysaan oo la isdhegeysta ayaan idinka codsanaya haddii Alla ka dhigo. Beriido gadaasheed Ilaah baa mahadle caawa oo kale idin soo gaadhsiiyey. Eebana ha u naxariisto Maxamed Cali iyo ciidankiisii. Kolley halgankii in badan baa laga sheekeeyey oo odayaashii halganku waxna waa hadleen, waxna waa hadli doonaan. Wixii aan xog ururiyeyna buugga ayaad ka heli doontaan. Buugguna afar waaxood buu ka kooban yahay oo sooyaalkii halgamaagu sidii la xusayba wuxuu ahaa mid sal ballaaran oo ay adag tahay in si fudud lagu soo koobaa. Waxi waa halgankii jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed. Wax kale waa halgankii ciidankii guutada afraad iyo Gabiiley. Wax kale waa ciidankii Wataatar Maxamed Cali. Waxda u dambaysaa waa Asalam iyo howlgelladii Maxamed Cali. Intaasaan ku ekeynaya. Shaqada buuggu ma aha shaqo fudud, sheekadeeduna sheeko la mid ah buugga ayay ku qormi kartaa ama way ka badnaan kartaaba. Marka laga yimaado sida ay dadku markaad xog marti aad uga noqoto ay kuula meeraysanayaan ama aysan kugu deeqinba, oo lagaba yaabo inaad 8 bilood ama sanad wax ku dhow aada hal qof xog ka sugto. Waxaas oo dhan marka laga yimaado, buuggii markuu kaa yimaada kaa dhammaaday hawlimo ku bilaabaysa. Dunida kale qoraagu markuu buu qoro, arrintan badanka qoraayadu way qarsadaan, waxaa qarsataana way ku qarsadaan ba hore loo yidhi. Qoraagu markuu buu qoro, maktabad baa ka gadata buugagta, way qiimaysaa, qiimahaas buuggaasi wuxuu jaraa ayaa loo gooyaa. Dabadeed isagu magaalada Ilaahay uu dhinac ka galaa intuu caanihiisa yar qaato. Halkan maktabad wax gadataa ma jirto. Buuggii waa inaad u raadisaa kharash aad ku daabacdo. 6 bilood buu u rabaalsanaa buugga Maxamed Cali kharash lagu daabaco. Aniga oo Duruqsi meel ku dhow sii socda ayaa raad yar aan helay maalin. Raadkaasina wuxuu soo geliyey biibsiga guri ku yaalla oo guriga Cabdiraxmaan Ciraa. Isagaa markaa Ilaahay hawsha u diray. Waayahay, buuggii lacagtiisii baad soo heshay, maktabadii baad u timid. Maktabadii damaanad qaad ku siin maysa inay xogtan kuu dhowrayso. Ee aamin buu iska odhanaya ninkii maktabadda haysta. War xogtan inaad ii dhowrayso ama aan wax kale tiradii aan u baahnaa tira aan ka badnayn aad ii koobi garanaysa, amaba aanay cid kaleba gacanteeda gelayn, maxaa cad wax caddayna da i taabsiin, miyaad i aaminayn, gar baan leeyahay doon wax kale. Halkaasina waa hal kaloo dhiman oo meeshii ku maqan. Waayahay, Ilaahay mahadaan ka gaadhee shaqadii buuggu dhammaatay, buuggii soo daabacan wuu dhashay. Dee ila wuxuu waxaa soo baxay maktabadihii waxa quman ama qurux badan uu buuggu gobonimo ku leeyahay in maktabadaha inta loo qaybiyo dadku ay soo gataan oo sida bacadlayaasha darka uga soo gadataan oo kale dee aada buwaagtana uga soo gadataan. Laakiin dadkii buuq bay rabaanba oo buwaagta in laysku sawiray doonaya. Waxa se qumanayd in sida dharka aynu soo gadano ama aynu hudheelka u tagno kale maktabadaha loo tago, buwaagta looga soo gato, niman xil hayana aan culays badan la saarin. Halkaa markay taagantay buuggii miyaad soo bandhigin baa warku ka bilaabaya. Waa adeer, maxaa soo bandhigaa? Hawshii ka horreysay baaba dee la ogaayay. Buugga maktabadaasaynu dhigana maktabadka buugga haddaan soo bandhigin gabadha hadalka niyo. Waa isbaarada ugu weyn markaa isbaarada u dambaysa. Markay halkaa marayso, markay sheekadu halkaa taagan tahay, bandhigii baad raadinaysaa oo isaguna hawl kala ah Oo laga yaabo dee isaguna sheekadiisu ay badweyn tahay. Ilaahay baa laakiin gaadhee ganacsada Khadar Ambassador baa inoogu deeqay. Anigu dee hoolkan awooddiisa man hayn, hoolkaa yar miyaad ku gelaysaa? Wuuna dee haabaan. Waa sababta qaar badan dibadda ay u taagan yihiin. Marka intan buu qaaday, inta kale dee mau qaadi karin. Isaguna uu sheegay inaan baalku awood badan u lahayn oo uu caddeeyey. Marka taana ha laga gudbo oo buwaagta sidooda ha loo gato oo maktabaduhu buwaagta ha gataan, ama ganacsato kale oo micnaha iyo dhakadaha ha laba yimaadaan oo wixii wax qoraba dee ha ka gataan oo qoraaguna.